Shalay baraha bulshada waxaa qabsaday Ismaaciil Aarka iyo Maama Khadiijo Diiriye. Ismaaciil Aarka asagoo leh, aniga xilligii uu madaxweynaha ololeynayay Xasan Sheekh Maxamuud, heestii aan u qaaday oo bermada Xasan Sheekh waxa waaye ilaa hadda lacagteeda liima siinin oo madaxweynaha deen baan ku leeyahay. Sidoo kale Maama Khadiijo Diiriyaha inay bannaanka soo baxday, waxay tiri, anoo stadiumka jooga baa mobilkayga laiga xaday. Arrintaas waa arrin horta aad saameyn ugu yeelatay baraha bulshada oo aad loo boonbooniyey, oo dadka qaarkood ay maaragtay reaction kasoo bixinayeen, qaarkood ay qoraallo badan ay soo qoraayeen. Marka waxaa isweydiin kartaa, xaflad oo sanadkiiba hal mar la qabanayo oo laga raba in sanad guurada dalka iyo calanka buluugga ay noqoto, oo weliba lagu xusaayo markaas waxqabadka xukuumadda markaas jirto, iyo xatooye iyo deyn iyo waxyaabahaas iyo maxaa isku keena? Horta labadaas arrimood iyo xafladda ugu weyn ee sanadka hal mar la qabto waxaa isku soo aadiyey, waxaa la rabay in lagu sumcad dilo madaxweynaha dalka markaas hogaaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad, waxaa la rabay in waxqabadkiisa lagu qariyo iyo maalinkaasba wuxuu sheegayo inaan la dhegaysano, arrin xan kale iyo meelaha dadka loo jeediyaa la rabay. Midda saddexaada waxay ahayd, waa markii ugu horreysay 30 sano kadib xaflad horta si bannaana oo stadiumka lagu qabtay ahayd, waana markii ugu horreysay oo maaragtay ay kasoo qayb galaan ciidamada kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dadka dhaqankooda ay ku muujiyaan. Waana markii ugu horreysay ay 80,000 oo ruux ay stadiumkaas imaadaan. Xilliga Farmaajo 5 sano uu joogay, hal maroo dad xitaa inay imaadeen oo ay kasoo qayb galeen ma jirto, waa maya. Dadka waa laga ilaali jiray, waxaa la dhihi jiray igaarkan iyo ilaalayaashiisa, bodyguardyadiisa, bal balooniga ha isla dheelaan la dhihi jiray. Meeshuu balooni ku darbey jiray, madaxtooyadiisu ku laaban jiray. Nin kilomitir 4 imaan karo, nin dal xorey kara ma ahayd. Laakiin Xasan Sheikh dalkii waa xoreeyey. Maanta nabadaas ay dadka maanta ay ku naaloonayaan, Ilaahay ka sokow asagaa keenay iyo xukuumaddiisa. Intaasaa horta la rabay in laga qariyo. Laakiin waxaan aad uga xumahay maanta 2023 la joogo in Hawiye weli siyaasadda social media uu fahansaneen waxyaabaha ee Daaroodka iyo dadkan kale oo dowladda maanta kasoo horjeedo mise jiritaankiina ee kasoo horjeeda ay boonbooniyaan waa xumaanta. Idinkana wanaagga inaad boonboonisaana fiican. Marka haddii Xasan Sheekh wax xun laga sheego ood idinkana wax positive aad ka sheegi weysaan mise aad ku difaaci weysaan boostiyaal kale, waxaa muuqanayso inay wixii run yihiin. Sidaasna waxaa sumcaddiisa ay ku dhimanaysaa madaxweynihiina iyo madaxdiinna. Mar walbaa nilicaayaa, mar walbaa madaxdiina tuuga laga dhigaa, mar walbaa la yidhahdaa dadkiina waa dhiiga cabto. Wixii haddaad falcelin ka bixin weysaan, idinkeenii taala. Laakiin aadaan uga xumahay horta inay Hawiye falcelin ka bixin waayaan arrinta noocaana.